بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu maraynay walaalayaal ahlulacdaar fi siyaam. Marka bisha barakaysan ee soonka la joogo, dadka cudurdaarka leh ee macnihi iyadoo bishii lagu jiro iyaga ay u bannaan tahay inay wax iska cunaan waxna iska cabbaan. Kow waxa uu ahaa qofka majnuunkee waalan. Waxaa la mida bay yidhaahdeen culimmada qaarkood qofka koomada gala ee suuxa ee miyirkiisu maqnaado. Waxaa kaloo maxay ahayd ku xiga oo ahlul acdaar soo gelaya qofka mariidka ee jiran iyo qofka weyn, rag iyo dumarku ahaadaba, ee isla markaana aan soonkii awoodi karin inuu markaa guto. Waxaa kaloo la mida isaga laftiisa qofka maradka uu hayo musminka ee joogtada, ee hadduu gaajo uu dareemaba xanuunka uu kusii kordhayo, qofkaasna isagana waxa weeyaan ahlul acdaar weeyaan. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin qolada cudurdaarka leh, qaarna qalla laga rabaa, gadaal bay kala imanayaan oo soo qalleynayaan, qaarna qalla lagama rabo ee waxaa laga rabaa fidye inay bixiyaan, qaarkoodna fidye iyo qalla midna lagama rabo. Marka saddexdaasay u kala kacayaan. Halkii aynu joognay baynu kasii amba qaadaynaa, aynu sii wadaynaa insha allahu tacaala. Maanta taariikhda islaamku sidaynu wada ogsoonnahay waa 1438, bishii sagaalaad oo Ramadaan ah, oo maanta 8 sabti ilaa ka sabti ayaynu maraynaa, isla markaana waafaqsan bisha lixaad oo maanta ah 3, 2017. Alxaayidu wanufasaa baynu ka bilaabaynaa lambarka sideedaad, oo macnaheedu ay tahay gabadha dhiigga xaydka markuu ku dhaco ama gabadha umul ay noqoto ay ilmo dhasho markaa ee dhiiggii umushuna uu hayo ee nifaaska ahaa, soonkii waa laga dhaafay, laakiin gadaal bay ka qallaynaysa. Can Mucaadata qaalad waxay tihi: sa'altu Caayishata, Caayishaan warsaday. Caayishana waa garanaysaa, waa xaasaskii nebiga mid ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan ku uhi: maa baalulxaayidi taqdi sooma walaa taqdi salaa? Gabadha dhiigga xaydka leh markuu ku dhaco, dhiigga xaydka gabadha leh salaada ma qallaynayso, soonka laakiin way qallaynaysa. Caaisha way ku xanaaqdo, waxay ku tiri: axaruuriyatun ant? Faqaalad Caaisha waxay ku tiri iyadoon jawaabba siinin: axaruuriyatun ant, adiguma waxaad ka mid tahay dumarka khawaarijta ayaad ka mid tahay? Qultu waxaan idhi bay tiri Mucaada gabadha la idhaahdaa: lastu bixaruuriyatin, ay lastu ma ihi xaruuriyatan ayay ka dhiganta oo liisa khabarkeeda baabaa la geliyaa badanka xagga naxwaha garaamarka. Walaakinii asalu, waxbaan see warsanayaayo cilmi doon bay iga tahay. Ilaahayna wuxuu uhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qaalad waxay tidhi: kaana yusiibunaa dalik. Caaisha markaa jawaabaysa markay hubsatay gabadhu inayna khawaarijta ka mid ahayn oo gabadh fiican ay tahay, su-aasha ay warsanaysaana daacad iyo niyadsami ay ka tahay, ayaa waxay tidhi: kaana yusiibunaa dalik, dhiigga xaydku waa nagu dhici jiray, fa nu'maru biqadaa'i asoom walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waxaa nala fari jiray oo amarna lagu siin jiray soonka inaan qallayno, salaada laakiin aanu qallayno nalama fari jirin. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Waa xadiiskii aad wada taqaaneene macruufka ah, cumdaha iyo meelo kale aad kusoo martay. Xaruuriyatun maxaa loola jeedaa? Nisbatun ilaa Xaruuraa oo bil Ciraaq ku taala, magaalada Ciraaq la bilciraaq ay fil Ciraaq. Nusiba ilayha waxaa loo nisbeynayaa daa'ifatun koox oo min alkhawaariji khawaarijta ka mid ah, awalatii khawaarijtaasoo taraa bimacnaa tactaqid aaminsan wujuuba qadaa'i salaati, salaadu inay waajib tahay in la qalleeyaa maca soomi, soonka la jirkiisa, oo soonkiiyo salaadiiba labadaba ay qallayso oo gadaal ay kala timaado gabadha dhiigga xaydka uu ku dhacay ama dhiigga nifaaska. Binisbati marka loo eego lilxaayidi gabadha dhiigga xaydka uu ku dhacay, wanufasaa'i Iyo gabdhaha umusha. Marka dee sida saxdaa ee nebigu caddeeyeyna waxa weeyaan sala allahu alayh wasalam, Caaishana hadda ay tilmaamayso, gabadha hadduu dhiigga xaydku ku dhaco ama ay umul tahay, salaadii soo qallayn mayso intaa dhiiggu hayo wixii ka tegey, laakiin soonkii way soo qallaynaysaa. Walaa nuumaru biqadaa'i salaati, waa taa meesha kuugu qoran. Laakiin khawaarijta qaar ka mid ah oo magacaasna iska leh ayaa waxay aaminsan yihiin gabdho hadduu dhiigga xaydka ku dhaco, salaadii intaa maalmood ay ka tagtay, ama 5 beri ha ahaato ama 3 beri ama 7 beriye, dib bay kala imanaysa. Tambiihun nabahana allaahu bihi baa la odhan jiray. Odayaashii hore markay tambiih arkaan waxay odhan jireen nabahana allaahu bihi, Allah nagu baraarujiye wey. Tambiih waa baraarujin. Markaa tambiih baraarujin markii lagu idhaahdo, ducaad sii raacsanaysaa, waxaad leedahay allahna baraaruji, nabahana allaahu bihi, allah nagu baraarujiye arrinkaa naloo sheegaya baraarujinta. Ilaa waxaa laga yaabaa iyadoo wax laguu sheegaya inaad haddana iska noqoto maqane jooga, soo maa jism xaadir wa qalb ghaayib. Wa cala almusaafiri, qofka musaafirkaa korkiisa waxaa ahaaday, iyo walmariidi kii jiranaa, walxaayid maradku. Haddaba maradka uu qofku inuu ka bogsado oo ka caafimaado uu rajeynaya, iyo walxaayidi gabadhii dhiigga xaydka lahayd, iyo wanufasaa gabadhii dhiigga dhalmadu ku dhacay nifaaska, iyo walxaamili gabadhii uurka lahayd, iyo walmurdici gabadhii ilmaha naaska nuujinaysay. Lixdoodaasba, musaafir, mariid, xaayid, nufasaa, xaamil, murdic, waa lix qof soo maa. Waxa waajib ku ah alqadaa'u faqad, inay soonkii dib kala yimaadaanoo dee Ilaahay baa yidhi faciddatu min ayaamin ukhar. Lixdaa qofee lagu sheegay waxaa la mida bay culimmadu leeyihiin man aftara liinqaadi mushrifin calaa halaakin, qofku hadduu u afuro wax iska cuno ama wax uu cabo bir Rabadaan iyadoo la joogo maalin caddi, laakiin ujeeddada wax uu cabaya waxna uu cunaya ay tahay qof dhan inuu soo badbaadiyo oo naftiisa uu sabab u noqdo inuu badbaado, markaasoo kalena qofkaasi waxaa la leeyahay gadaalunbuu ka qaleynayaa. Maxaa yeeley wuxuu u afuray sabab sharciya oo ah qof dhan inuu badbaadiyo. Hadduuna afuri lahayn oo waxba cuni lahayn, dee badbaadada qofka uu badbaadiyaa umay suuro geli lahayn. Marka haddaad tusaale ahaan oo kale aada aragto qof ay ka sii socoto, laakiin aada sabab ugu noqon karto, tusaale ahaan oo kale inaad dhiig u shubto, tusaale ahaan oo kale inaad hawl kale u qabato, hawshaasina ay sababayso adiga kugu sababayso inaad wax cunto wax cabto, waad samayn kartaa, waa waajib. Laakiin soonkii gadaal baad kala imanaysaa. Soonkii maalinkaa maxaad uga tagtayna lagu odhan maayo. Wa cala arajuli ninka alkabiiri weyn, walmar'atu alkabiirati, walmar'ati iyo gabadha alkabiirati weyn, iyo walmariidi qofka mariidkee jiran maradan jiro musminan joogtaa, marad musmina oo joogtaa, oo haddii uu tusaale ahaan uu is yidhaahdo soon, soonkii waxyeelo badan uu soonku soo gaadhsiinayo qofkaasna, saddexdaa qofna waxaa laga rabaa alfidyatu baa laga rabaa. Wahiya tacaamu miskiin, qof miskiina in la quudiyo weeyaan. Wahiya wajbatun, waa cunto can kulli yowmin maalin walba la siinayo, macnihi cunto uu afur iyo casho ka dhiganayo oo markaa qofka ku filan. Walaa yujziu ma gudaysa buu sheekhu uhi ikhraajuhaa lacagtii in la bixiyo, ikhraajuhaa in la siiyo fidyadii oo qofkii loogu dhiyo maalan iyadoo xoola iyo lacag ah. Maxaa yeele lacagtii waxaa laga yaaba wax kaloo aan fiicnayn inuu siistaba hadduu doono oo jaadii sigaar ku doonto. Marka waxay culimmadu leeyihiin odaygii weynaa iyo maamadii weyneed iyo qofkii jiranaa, rag iyo dumarkuu doono ahaade, jiradaa uu jiran yahayna ay tahay jiro joogta oo hadduu is idhaahdo soon oo wax cun, macnihii waxba ha cuninoo soon uu is idhaahdo, waxyeelo badan ay soo gaadhiso, saddexdaa qof waxaa laga rabaa inay fidyo bixiyaan, oo macnaheeduna ay tahay maalin walba qof miskiina afur iyo casho fiican inay ka bixiyaan bisha barakaysan inta lagu jiro. Laba siyoodna waa u bannaantahay kii ay sameeyaan: 30 qof inay mar guri iskugu keenaan ama meel hudheela ama meel kale ay geeyaan oo hool ay u kireeyaan, 30kii mar keliyaata afur iyo casho wanaagsan oo ku filan ay siiyaan. Waxaa kaloo u bannaan inuu maalin walba, sida kitaabka inoogu qoro, maalin walba miskiin uu soo kaxeeyo, odaygii weynaa Ama islaantii weyneed ama qofkii jiranaa jiro markaa joogta. Qodobka sagaalaad usii gudubo, waxa uu ku uhi sheekhu qadaau Ramadaan. Qadaau Ramadaan, bisha barakaysan qallada la qallaynayo la gudanayo ayaa iyadana laga hadlaya. Cibaadada marka la sameynayo sideedaba waa afar siyood midkood. Cibaadada aada sameynaysa Ilaahay ugu dhowaanayso inay noqoto cibaado adaa marka aada gudanayso, iyo inay noqoto cibaado qadaa ah oo aada gadaal ka qallaynayso, gadaal kala imanayso, iyo inay noqoto cibaadadaasi cibaado tacjiil uu ku jiro, dedejin, wakhtigeeda aan gaadhin ayaaba soo hormarinaysa, iyo inay ku jirto cibaadada nooc afraad oo ah al icaada, waad soo celinaysaa cibaadadii aad soo gudatay ayaa haddana dib ugu soo celinaysa. Dee waa kii uu sameyn jiray Mucaad ibnu Jabal oo kale, axaadiista qaarkood aad ku soo marteen. Nebiga intuu la soo tukado salaadii cishaaye ayuu haddana dadkii ciddiisii tuuladii yareed iyo meeshii yareed ay deganaayeen ayuu intuu soo noqday isagoo salaadii soo tukaday ayuu haddana salaad kale tujin jiray. Salaadii lafteeduu tujinayaa markaa labaad isaga sunnay u tahay, waana icaada, waa soo celin. Salaadii cishaaye uu nebiga la soo tukaday ayuu haddana gadaal haddana kala imanayaa. Gadaal kala imashadaasi waa icaado, dee dad buu tujinayaa isaga aan ka maarmeen oo uu qaari u yahay. Wa haadihi masaa'il weeyaan taksuru ay badan tahay alxaajatu ilayha, baahida loo qabaa, fiimaa shayna ku saabsan yatacallaqu la xidhiidhsan bilqadaa'i, qallaha la xidhiidhsan ku saabsan la qallaynayo. Waqtu qadaa'i soom, soonka waqtiga la qallaynayaa bisha barakaysan hadday maalmo kaa tagaan qallahaad qallaynaysaa, wuxuu noqonayaa waqtigiisu muwasac, waqti ballaadhan oo jaanis badan aada haysato weya. Yastamiru wuxuu istimraarayaa, uu joogto ku noqonayaa qallihiisaasi qadaa'u lfaa'iti, wixii kaa tegay inaad qallaysaa oo min Ramadaana bisha barakaysana bicudrin cudurdaar kaaga tegay ilaa Ramadaana, ilaa Ramadaanta kale inta laga gaadhayo oo bisha Ramadaan intaysa soo gelin ayaa waqti intaas jaanis oo dhan baad haysata. Maalin bishan baa tusaalehaan laba beri kaa tegeen ama saddex beri baa kaa tegay. Saddexdaa beri markay bishan saa u baxdaba qallee oo la kaalay qasab laguma laha, ee waxaa lagu leeyahy waqti badanoo jaanis aad haysataa oo bishan hadda aynu joogno bisheeda kale inta laga gaadhayo intaa u dhaxaysa waqtigii aad doontaad ka soomi karta. Laakiin waa markaa soonka aad ka tagtay cudurdaar aada uga tagtay, oo tusaale ahaan oo kale dee gabadhiibaa iyadoo bishii barakaysan ku jirta ayay dhiiggii ku dhacay xaydka, dee cudurdaar baa markaa jira. Ama qofkiibaa safar noqday, safarkaasoo yaro dhibaya hadduu soomo, dee waa faciddatu min ayaamin ukhar. Waman dakhala calayhi Ramadaanu, qofka bisha barakaysan Ramadaanu aakhara, Ramadaan kale ay u soo gasho, walam yasum aan soomin, maa calayhi wixii lagu lahaaye korkiisa saarnaa, bikayri cudrin cudurdaar laan, asima waa badbaadayaa qofkaasi. Walam yasqud canhu lqadaa, qadihiina ka dhici maayo. Wa awjaba bacdu ahli lcilmi calayh, wa awjaba waxay waajib kaga dhigeen bacdu ahlilcilmi, ahlicilmiga barhkood, waa madhabka Shaaficiyada culimmadooda qaar ka mid eh, calayhi ruuxa waxay waajib kaga dhigeen alkafaara, kafaara ayay waajib kaga dhigeen, alkafaarata ayay waajib kaga dhigeen. Kafaaradaasoo ah wahiya dacaamu miskiin can kulli yowm, maalin walba inuu miskiin quudiyo. Tusaalaha yaro faan, bishan barakaysan ayay maalmo kaa tegeen, maalmihii kaa tegay qallihii aada qallayn lahayd maad la iman oo wuxuunbaa ku mashquuliyey, bishii kale Ramadaan ayaaba kuugu soo gashay. Waxaa lagu leeyahay qallihii waa lagaa sugaya, ganaax iyo culays lagu saarayo kalaa jirayo oo ah in lagu yidhaaho kafaarana sii raaci, oo maxay ah maalin walba inaad miskiin quudiso. Macnii laba beri baa laga rabay, labadii beri ganaax waxaa lagaaga dhigayaa laba miskiin inaad quudiso can kulli yowm, tacaamu miskiin can kulli yowm, maalin walba miskiin inaad quudiso. Culimmada qaarkood waxay ka wadaan inaad bishaa miskiin aada quudiso intii aad ka tagtay u dhiganta, iyo inaad ganaaxa uu noqonayuun haddii laba maalmood aad ka tagtay oo bishii kalena ay kugu soo gashay inaad la timaado uun maxay laba maalmood oo qallaa iyo laba qofood quudinayso. Laakiin sida raajixi waxa weeyaan dambiile ayuunbaa tahay, laakiin waxaa lagaa rabaa oo keliyaata Maalmihii kaa tegey bishan barakaysana haddaynu ku jirno ayay laba beri kaa tegeen ama saddex beri, bishii kalaa kuugu soo gashay adoon qallayn. Bisha kale markay kuugu soo gashay, bishii kalea lagaa rabaa si fiican inaad u gudato soonkii. Markaad gudato ee bishaa laga baxo ayuunbaad qallihii la imanaysaa iyo toobadkeen, wax kaloo ku saaran ma jiro. Ilaa haddaad wax kale isa saarto, waxa weeyaan cibaad ahaana aada u sameynayso bidcay noqonaysa. Nebiguna muxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddu. Man camilana way taali, man sanaca amran calaa gayri amrina fahuwa radduna, waa riwaayada Abi Daawuudka ku taala. Can Abi Salamata qaala wuxu uhi: samictu Caaishata baan maqlay radia allaahu canha taquulu le, Caaisha hadalkeedii baan maqlay. Samictu Caaishata macnaheedu waxa weeyaan samictu qowla Caaishata, hadalkii Caaishaan maqlay radia allaahu canha, Allah ka raalli ahaaday, taquulu xaalay leedahay: kaana yakuunu calaya assoom, soom baa isaarnaan jiray, min Ramadaana bisha barakaysan ka ahaaday, famaa astadiicu ma awoodeen an aqdiya ilaa fii Shacbaan, Shacbaan mooyaane maalin kale inaan qalleeyo ma awoodeen. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Markaa halkaasna maxaa kaaga muuqda? Inuu waqtigu muwasac yahay, waqti ballaadhan iyo jaanis aada u fara badan inaad hayso. Waxaa laga warramaya arrin kale oo ah man maata wacalayhi soom qadaa wa calayhi soomu qadaayin aw ayi soomin waajibin ayaa laga sheekeynaya. Macni qof dhintay iyadoo soon lagu leeyahay, soonkaa lagu yeeshay waxa weeyaan soonkii bishii barakaysneed oo maalmo qalaa lagu lahaa, ama soon isagu nadaro uu isa saaray oo waajib iskaga dhigay, ama soon si kale loogu yeesho kafaaro oo kale ahaa. Man maata ruuxa dhinta wa caleyhi korkiisa uu saaran yahay soomu qadaayin aw ayi soomin waajib ama soon kale, faliweliyihi qofkii qaraabo ugu dhowaa waxa u sugan an yubri'a dimata almeyt, qofkaa dhintay meydkaa dimadiisa inuu beri yeelo, ku beri yeelo maxay? Biadaa'i soomi canhu, soonkii inuu ka gudo, biran samafal daraaddii, bihi isaga uu u samafalayo, min gayri ilzaamin, iyadoon qasab lagaga dhigan. Qof baa dhintay qaraabada ka mida oo cidda ah, qofkaasi soon baa lagu lahaa, soonkaana wakti uu guto waa u suurowday, waktigii uu u suurowbayna jaaniskii oo aduu wax yaro cidhiidhi noqday darteed uu gudan waaye, tii allaa u timidoo waa dhintay. Adiga markaa waxa ku saaran, maadaama qaraabo aad leeahayd, inaad qofka intaa ugu samafasho oo aada soonkii lagu lahaa adigu aada guddo. Dee waana niyeysanaysaa markaa inaad soonkan aada soomaysaa uu yahay soon aad ka gudayso ninkii walaalkaa ama heblaayadii walaasha ahayd ee dhimatay iyadoo soon lagu lahaa. Laakiin arrin waajib kugu ah ma aha, laakiin waa biran, waa samafal. Wain kaanat dimatu lmeyt hadday tahay mashquulatan kuwa ti ku mashquulsanee bilidcaamina, udcima canhu waa laga quudinayaa, udcima adcama wuu quudinayaa canhu xaggiisa weliyu, weligiibaa wax ka bixinaya. Macnihi tusaale ahaan oo kale qofkii weynaayoo kale weeyaan qodobkan. Nin weyn oo awow kuwa ayaa dhintay bishii barakaysneed iyadoo lagu jiro. Bishaa barakaysan marka lagu jirana waxaa laga bixin jiray fidyo, oo qoladii haddaynu soo marayn. Markaa fidyadii maalmihii lagu lahaa isagoo iyadoon la bixin ayay tii alla u timid oo uu dhintay. Dee fidyadii lagu lahaa adaa bixinaya oo ah idcaamu miskiin, qof in la quudiyo oo maalinkaa cunto ku filan oo dhargisa la siiyo. Wa fii soomi gayri lwaliy, qofka qaraabada aan ahayn ee dad qof kaloo muslima ahna soonka uu kaa soomaa khilaafun qawiyun, khilaaf xooggan baa ku jira. Al adharu sida xoogga badanna waxa weeyaan jawaasuhu inuu arrinkaasi bannaan yahay min hayri lwaliyi, qofkii qaraabada ahaa qof aan ahayn inuu u bannaan yahay inuu ka soomo qofkaa kale walaalkiiya muslimkaa ee islaamnimada ay ku walaaloobeen. Litashbiihi nebiy, nebigu isu ekeysiinta uu ekeysiiyey, ekeysiinta arrinkaa uu ekeysiiyey, daalika arrinkaa wuxuu ku kala mid dhigay ama uu ku matelay nebigu biqadaa'i deyn, deyn la qallaynayo o la gudayo. Dee deynna waxa weeyaan qof qaraabo ka kula ah iyo qof muslina intuba way kaa bixin karaan. Wa huwa maa laa yakhtasu bihi lweliy, waa waxaana weligu gooni la ahayn, aw ilqariibu ama qofka qariibka. Wa huwa arrinkaasna maashe weeyaan rajaxahu xoog uu xooga saa rajaxa uu rajaxay oo uu yihi waa arrin xoogan alimaamu Albukhaariyu, imaamkii Bukhaari, iyo wa Abudiib Adabari Cid aan ahayn way xoojiso, waxay yidhaahdeen qof muslina ayaaba kaa gudi karaa wixii lagu lahaa, kaa bixin kara, way bannaanta. Macni marka xadiiska soo socda nebigu leeyahy man maata wacalayhi siyaam saama canhu weliyuhu, waa kaa sheekhu kuu soo waday. Wuxuu ku leeyahay wadikru lweliy, weliga sheegista la sheegay filxadiidi, xadiidka dhexdiisa lagu sheegay, waa lilghaalibi, waa sida badan ee majority-ga, oo sida badan qof walaaloo muslinoo dhintay waxaa la og yahay wixii lagu leeyahay, soon lagu lahaa oo deyna oo qallaa iyo wax kaloo deyna lagu lahaa, waxay noqotaba waxaa la og yahay oo badanka la bartay inay ka bixinayaan cidda qaraabadiisa ee dad ugu dhow, soo ma? Marka waa lilghaalibi ee qof aan qaraabadii ahayn oo laakiin qof muslina islaamnimo daraaddeed waa uga bixin kara. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi man maata, ruuxa dhinta, wa calayhi siyaamun, iyadoo soon lagu leeyahay, saama canhu weliyu, weligiisaa ka soomaya. Nebigaa sidaa yidhi sala allahu alayh wasalam. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Laa yushtaradu, looma shardiya buu ku yihi, atataabucu, israacitaan, isku xigsiin, fii siyaami alqadaa, soonka la qaleynayo. Sababtu maxay tahay? Lililaaqi, ilaaqa fi laayati, aayadda ku sugan, biqowlihi tacaala, oo Ilaahay muxuu ihi faciddatu min ayaamin ukhra, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar buu Ilaahay. Qaala Ibnu Cabaas radia allaahu canhu, Ibnu Cabaas baa sii fasiray, wuxuu ihi laa ba'sa, dhibaata kuma jirto, an yufariqa, inuu kala geeyo soonkii lagu lahaa ee qallaha ahaa ee saddexda beri ahaa, inuu maalin Isniin ka soomo, maalinna Khamiis uu ka soomo, maalinna Isniinta kale uu la sugo, saasoo kale uu u kala fogeeyo. Laa ba'sa, dhibaato male. Laakiin sida axwadkee xalaal miiradkuu ku jiraa waxa weeyaan, dee qofna muisogyahay meesha loo soo jiro, isma oga, soomaa? Waa inaad wax lagugu leeyahay maadaama ay tahay hore iskaga bixisa, wax lagugu leeyahay maadaama ay tahay inaad hore iskaga bixisa axwadku yahay sida xalaal miiradka fiican waa saas. Laakiin sidan kalena way banaantahay, waa la soconaysa. Rawahu lbukhaariyu mucallaqan, waa aharka Ibnu Cabaas, wawasalahu Daaraqudniyu mucallaqan. Waxaa loola jeedaa sanadkii isagoon sheegin buu Bukhaari wuxuu yihi Ibnu Cabaas baa sidaa sheegay, waa mucallaq, mustalaxa lagu barta. Wawasalahu Daaraqudniyina waxaa loola jeedaa Imaamu Daaraqudni oo culimmadii mutaqadimiinta ka mida ee horreeyey ayaa wuxuu leeyahay aharka iyo hadalka Ibnu Cabaas sanad buu leeyahay, abtirsiimuu leeyahay, saasuu u socday. Abtirsiimadii uu ku socday ayaa siday u socotay socotay bay Ibnu Cabaas soo gaadhay. Ibnu Cabaas baa sidaa yidhi oo muxuu yihi faciddatu min ayaamin ukhar, fasirkeedu waxa weeyaan laa ba'sa an yufariqa, inuu maalmaha kala fogeeyo dhibaata kuma jirto. Marka intaa ilmadeerayaal waxaynu kaga soo baxnay ahlul acdaar fi siyaam, marka bisha barakaysan lagu jiro dadka cudurdaarka leh iyo arrimo kaloo dheeraada oo uu sheekhu kuu sheegay oo ah bisha barakaysan marka la qallaynayo, qallaha la qallaynaya waxa weeyaan waqti muwasaca inaad haysato, laakiin waqtiga muwasaca inaad isdhigato maahe, waa inaad intii aad cibaadada ku degdegi karto dadaalna aad ku samayn karto aada samayso. Waxaynu gudagelnaa axaadiisun daciifatun wa mawduucatun mushtahiratun fii Ramadaan. Axaadiis daciifa, daciifatun weeyaan sanadkeedaa daciif, macnaheedu inuu sugan yahaa laga yaaba. Ko wa mawduucatan waa axaadiis been abuurada oo nebiga lagu been abuurtay sala allahu alay wasalam. Markaa dee wixii nebiga lagu been abuurtayna, kii nebiga ku been abuurtay laftiisa iyo ka doonaya mararka qaarkood inuu sii sheeg sheego isagoo og, labaduba naartaa boos looga diyaarinaya. Nebigaa sidaa yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiis waa macruuf oo taqaanaano, waxa weeyaan man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari. Waa xadiis mutawaatira saxiix, uu sii dhaafay haadbahaadkici. Mushtahiratun caanna weeyaan axaadiistaniyo dadka carabkoogay caan ku tahay fii Ramadaana, bisha barakaysan. Hadda dadka ay dhexdooda caan ku tahay ee laga hadlaya waa inta diinta taqaana aqoonu leh. Oo markaa waad arkaysaa tusaale ahaan qofka hadduuna xadiiska nebiga aada ugu dhex jirin sala allahu alay wasalam, ama dadka muxadisiinta ama xadiiska yaqaana aanuusan ka agdhadhoweyn, ama kutubtooda uusan aada u akrin, badanka marmarka qaarkood uu is idhaahdo wacdi wax ama dadka wax u sheeg, waxaad dareemaysaa isagoo axaadiis daciifa sheegaya ama axaadiis mawduuca ay.
Axaadiista mawduucana dee ujeedooyin badan baa loo sheegaa. Ujeedooyinkeeda waxaa ka mid a loo sheego in dadka qofku markaa sheegaya isagu uula jeedo inuu khayr jeclaysiiyo, laakiin khayr jeclaysiintu dee nebiga in lagu been abuurto dadka in wax loogu sheega ma aha. Waxyaabaha qaarkood, mararka qaarkood axaadiista mawduuca loo sheego waxaa ka mid ah badeeco uu haysto qofku ama beecsharo uu ku jiro ayuu doonaya inuu socodsiiyo. Ninbaa wuxuu xogaa yaro arkay dumar iyo ragba dad iskugu jira oo xogaa dhabarka ka yara cabanaya. Dee dhabarka marka laga yaro cabanayana waad yara dareenteen qaarkiin oo waxaa xulbad iyo alaabbaa la yaro cunaa ama DC iyo waxbaa la yaro isticmaala, soo ma? Markaa wuxuu uhi war waxaasba ka kaalayoo waxa weeyaan hariisadda waxaa la yidhaahdaa aada u isticmaala, fa innaha tashuddu dahra, alhariisatu tashuddu dahra. Baasha hariisadda la yidhahda waa xalwadda qeybteeda adag. Xalwadda meelaha aad ka soo iibsato qaybna way jilicsan tahay, qaybna way adagta oo hadda meelahan oo kale laguma wahayaba. Markaa hariisadda waa xalwadda adag, xalwadda adag cuna buu ihi. Dee isagaa xalwadla ahaayo xalwadda adag gadi jiray. Markaa suuq wuxuu doonaya inuu baashii suuq u yeelo, dee nebigu ku been abuurtay marka sala allahu alay wasalam. Taasoo kale waa iska ilaalinaysa. Waay, laa taquuluha odhanina weeyaan xadiiska koowaad, Ramadaano bisha barakaysan oo keliyaata, magacaa Ramadaan oo keliyaata ha sheegina. Sababtu maxay tahay? Fa ina Ramadaana ismun min asmaa illaahi tacaala weeya, walaakin quuluu waxaa tidhaha shahru Ramadaana. Ramadaan oo keliyaata yaan la sheegin, waxaa la odhanayaa shahru Ramadaana, bishii barakaysneed baan joognaa, laakiin Ramadaan keliyaatan yaan lagu dhawaaqin buu leeyay. Dee waa xadiis mawduuca, Tartiib ulmawduucaat oo Dahabi uu qoray iyo Fawaa'id ulmajmuuca kitaab la idhaahdo Shawkani qoray, labada waad ka baadhi kartaa buu ku yihi. Lambarada uu kuu sheegay, tiradaa uu kuu sheegaad ka eegi karta. Xadiiska labaad, shahru Ramadaan bisha barakaysan mucallaqun bayna asamaai waalard walaa yarfacu ila Allahi ila bizakaati alfitr. Bisha barakaysan lafteedu waa mucallaq, fatadaruuha kalmucallaqati, qur-aanka maku aragta marka dalaaqiya howlaha Ilaahay ka warramaya. Markaa bishii barakaysan waa mucallaq buu leeyahayoo way laalaadaa. Bishii barakaysneed soonkii aada soontay lagaama aqbalaya buu ujeeddada xadiiska uu ka dhigan yahay. Bishii barakaysneed lagaama aqbalayo ilaa zakaatulfidriga aada bixiso maalinka u dambaysa mooyaane. Dee warkaasna war jira maa. Markaa xadiiskana waa xadiis mawduuca. Alcilal Mutanaahiya oo Ibnu Jawzi uu qoray iyo Addaciifa oo Albani uu qoray ayaad ka baari kartaa buu ku yihi lambarada aan kuu sheegay. Markaa bisha barakaysan adoo zakaatufidri bixiyey iyo adoon bixinba, labadaba haddii sidii wanaagsaneed aada ula timaado, Ilaahay uu kaa aqbalaya. Aqbalku kuma xidhna waxaas iyo waxaas kuma xidhna. Aqbalku wuxuu ku xidhan yahay inaad Alla kacabsi leedahay. Inamaa yataqabalu allaahu min almuttaqiin. Man sallaa fii aakhiri jumcati, maalinka u dambeeya jimcada ee min Ramadaana bisha barakaysan qofka tukada alkhamsa salawaat, salaadaha shanta ee almafruudata faralka, fi lyowmi walleyl, qadat canhu waxay ka gudaysaa maa akhalla bihi min salaati sanatihi, salaadii sanadkii uu markaa ku jiray, salaadii uu nuqsaanta ku keenay ee xogaa yaro nuqsaanta wadatay, waxaa ka gudaysaa shantaas salaadood maalinka jimcee u dambeeya Ramadaan hadday kuugu beeganto aada ilaalisay. Xadiiskana waa xadiis mawduuca. Wuxuu ku leeyahay bishii barakaysneed baa maalinkii ugu dambeeyey waxay kusoo hagaagtay jimco. Tusaale, jimco markay kusoo hagaagtay ayaa jimcihii shantii salaadood si fiican u ilaalisay. Shantaa salaadood sida fiican aada u ilaalisay waxay kaa gudayaan oo macnihii ay ka baawar weyn yihiin salaadihii sanadkaa dhan aada tukanaysay ee nuqsaanta watay. Ila salaada qofku markuu tukanayo, nebigaa hore u sheegay sala allahu alay wasalam, waxaa laga yaaba salaada qofkaasi inay dhammaystirantahay, inay wax ka dhiman tahay, inay bartanka marayso, inay hooseyso. Kolba waxay ku xidhan tahay khushuucdaada siday tahay. Qad aflaxa almu'minuun waa goorma? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa inay khushuuc jirta. Haddii maanta oo dhan salaad aad tukato laakiin qalbigu meel kale ku maqan yahay, khushuuc aysan jirin, dee salaadaasi Ilaahay kor Ilaahay gaadhi mayso. Ilaahayna waxa gaadhaya waa wax wanaagsan oo fiican oo dee khushuuc wata. Ilayhi yascadu alkalimu adayib waalcamalu asaalix yarfacuhu, soo ma? Xadiiskaasina isaguna waa daciif. Kasii soco marka.
Man aftara yowman, maalin ruuxa wax iska cuna oo min Ramadaana, bisha barakaysana, min gayri ruksatin, isagoo rukso aan haysan, walaa cudrin, cudurdaarna aan haysan, kaana caleyhi, korkiisa waxaa ahaa, an yasuuma 30 yowman, 30 beri inuu soomo. Waman aftara, ruuxa afura, yowmeyni, laba maalmood, kaana caleyhi, korkiisa waxaa ahaa, 60, 60 beri inuu soomo, 2 bilooda. Waman aftara halaathan kaana caleyhi, korkiisa waxaa 90 yowman. Saasun ku sii wad. 4 beri haddaad bishii barakaysneed 4 beri si cudurdaar la-aana aada wax iskaga cunto maalin cadday, waxa uu sheekhu ka wadaa waxa lagaa rabaa maxay? 120 habeen, soo ma? Ilaa maalinkii waxay u dhigan tahay haddii aada si cudurdaar la-aana uga tagto 30 beri, maalinkii labaadna 30 kale, afartii beri markaa waa imsa? Waa 120. Shantii berina waa imsa? Dee 150, soo ma? Marka xadiiskaasina dee waa xadiis mawduuca oo daciifa. Maalintiiba 30 beri baa lagaa rabaa buu ku leeyahay oo ganaaxa. De markaa ganaaxaasi Ilaahay kuma saarine, ee waxa weeye aanun qallihii ayuunbaa lagaa rabaa maalmaha inaad gudato, laakiin dembiilaad tahay, toobadkeen waa inaad badisaa. Watuubuu ilallahi jamiican ayuha almu'minuun. Xadiiskaasina isaguna waa mawduuc. Xadiiska kale ku xigaa, suumu tasixu. Xadiiskan kale wuxuu tilmaamayaa suumuu, sooma, war soonka ah lagu dadaalo buu leeyahay, tasixuu, caafimaad baad heli doontaan. Xadiiskan culimmada qaarkood waxay dhahdeen waa xadiis sugan oo nebiga ka sugan, culimmada qaarkoodna waxay dhahdeen waa daciif. Laakiin labada culimmaba haddaynu idhaahno ka soo qaadno mid aynu xoojinno, aynu idhaahno waaba daciif, laakiin macnaha xadiiska uu ku fadhiya waa macno saxiixa oo sugan. Oo maxaya? Haddii aada soonto bil barakaysan, soonkaasi inuu kuu sababayo inaad caafimaad hesho. Dee in badanoo innaga inaga midiina bal has tijaabiyaanba, intii ay soomeen waxa weeyaan caafimaad iyo wanaag bay ka heleen intaynu soo wadnayba, soo maa? Waay, aan sii soconno. Waxa uu yihi xadiiska kale, ana imra'atayni saamataa wa ana rajulan qaala yaa rasuula Allah, ina haahunaa imra'atayni qad saamataa wa inahumaa qad kaadataa an tamuutaa. Waxaa laga sheekeynayaa laba dumara oo soomay. Markaa nin baa warka usoo tabinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam, ana imra'atayni, laba haweenaya, saamataa, way soomeen, wa ana rajulan, ninna, qaala wuxuu ihi yaa rasuula Allah, ina haahunaa, halkan waxaa jooga, imra'atayni, laba gabdhood, waaye, qad saamataa, oo dhab ahaantii soomay, wa inahumaa, labadan gabdhood, qad kaadataa, waxay ku sigteen, an tamuutaa, inay dhintaan, min alcadashi, oon daraaddi, cadash, oon daraaddi. Fa acrada canhu, waa ka jeestay nebigu, aw sakata, ama uu ka aamusay. Uma caada, waa ku soo laabtay ninkii. Wa araahu, waxaan u arkaa, bilhaajirati, qaala inuu yihi bilhaajirati, meel kuluulna way joogaanoo aada u kuluul, qoraxdu ay aada u kuluushahay. Qaala markaa wuxuu yihi yaa nebiy Allah, nebigii Allow, inahumaa, labadan dumari, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, qad maatataa, way dhinteen, aw kaadataa, ama waxay ku sigteenba, an tamuutaa, macnihii oonkaa iyo haraadkaa iyo gaajadaa soo gaadha waxay ku dhowdahayba inay dhintaan, ee aynuu gurmano weyaan. Qaala wuxuu uhi udcuhumaa, u yeedh. Qaala markaa wuxuu uhi fajaa'ataa, way yimaadeen. Qaala markaa wuxuu uhi faji'a biqidxin aw casin baa loo keenay. Faqaala liixdaahuma, macnii weel baa loo keenay. Faqaala liixdaahumaa, waxay ku yidhi nebigii qii'i, matag. Faqaa'ad, way matagtay, qeyxan, malag, malax, malax bay matagtay, aw daman, ama dhiig bay matagtay. Dee waa xadiis daciif oo macnahabaad ka dareemaysaa inuu daciif yahay oo nebigu u odhan. Waa markaa waa axaadiista dee carabka ku caan baxday ee laguu sheegay ee lagu leeyahy iska ilaali, xadiis ahaan ha u qaadan hana aamini. Wasadiidan, iyo malax iyo waxyaabo badan oo isku jira, walaxman, iyo hilib, qad qaad, xataa qaad ay matagtay nisfa alqadx, weelkii lasoo ag dhigay kale badh ayay matagii ku shubtay. Macnii weelkii maba buuxsamine kala badhka ayuu gaadhay. Uma qaala lilaakhari lilukhraa, tii kale wuxuu ku yidhi qii'ii, matag. Faqaad, way matagtay. Waay, min qayxin wa damin wa sadiid ayay matagtay, min qayxin wa damin wa sadiid bay matagtay, wa laxmin cabiid wa gayrihi. Macnii intan oo dhan waxa weeyaan waxay matagtay malax iyo matag iskugu jira, hilib iyo xinjiro iyo dhiig iyo waxyaabo badan oo iskugu jira. Haye, waaya, Xataa mala'at alqidxa, ilaa ay weelkii lasoo agdhigay tani way buuxisayba. Tii hore weelkii nis bay ka dhigtay, soo ma ogi? Tani way buuxisay. Uma qaala, wuxuu ku yidhi ninkii nebigaa la hadlay weeya macnaheed, ina haatayni saamataa, labadaas way soomeen. Koow, amaa axala Allah, wuxuu Ilaahay xalaaleeyey ayay ka soomeen. Wa aftarataa, waxayna ku afureen calaa maa xarama Allahu caza wajalla calayhima, wuxuu Ilaahay iyaga ka xaaraantinimeeyeyna way ku afureen. Jalasad ixdaahumaa, midkeed way fadhiisatay, ilal ukhraa, tii kale la fadhiisatayoo fajacalataa, waxay gudagaleen, ya'kulaani, inay cunaan, luxuuma annaasi, dadka hilibkooga. Dee aayaddii Suurat Laadaab ku jirtay akhri. Suurat Laadaab waa la garan soo maa? Haye, aayadda bal akhri. Ayuxibu axadukum maytan an yaakula laxma akhii maytan. Suurat Laadaab, suurat Laa Tuqadim, suurat Alxujuraat iyo Khamiis, magacaantaasoo dhan ba way leedahay. Marka xadiiskan wuxuu ka sheekeynayaa arrin dadka iskaga badan waayada dambena laga yaabo inay dadka qaarkood caado ka dhigteen, laakiin xadiis ahaan xadiisku waa daciif. Xadiis ahaan waa daciif in lagu yidhaahdo laba dumara waqtigii nebiga jiray, labadaa dumarkii waxa weeyaan nebigaa loo keenay iyagoo halis kusii jira oo sii dhiman raba ama oon u dhiman raba. Markaa markii dambena qisadoodiibuu nebigu ka sheekeeyey, weelal baa lasoo agdhigay, matag iyo dhiig iyo xinjir iyo waxbay matageen. Xadiiskan sidaa odhanaya waa daciif. Hase ahaatee macnaha uu ku fadhiyaa dee waa macno aada u qaaliyo, dee aayadda qur-aankaaba ka makhraati kacaysa. Haddaad qof walaalkaaya aada xamato, waxaad ka dhigan tahay hilibkiisii inaad cunayso. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan? Jawaabtu waa xay? Fakarihtumuun. Marka waa la iska ilaalinaya. Waayadan dambena iska caaday noqoto, waxaa laga yaaba mararka qaarkood wadaad iyo waran laba, rag iyo dumarba, inay xogaa xantu iska yaro caadi noqotay, laakiin dee aakhiro war baa jira. Yowma tubla saraa'iru baa dambaysa. Ninkii u tudhanayay qofkii aan u tudhanaynba, kii u tudhanayana dee hadduu toobad keeni ee tudhasho ay ku jirto ama cabsi ay ku jirto, kii kalena dee waa uu iska wadanayaa, aakhirana cadaabkunbaa xaggiisa loo kaxenaya. Can Salmaan qaala wuxu uhi: khadabanaa rasuululahi, rasuulka alla noo khudbadeeyey, sala Allahu calayhi wasalam, fii aakhiri yowmin min Shacbaan, maalinkii bisha Shacbaan ay ugu dambeysay buu noo khudbadeeyey. Faqaala wuxuu ihi: uma ayuha nnaas, uma intaa dabadeed, ayuha nnaasu, dadow, qad adallakum shahru cadiim, bil barakays, bil weyn ayaa idinsoo hadhaysay, mubaarakun barakaysan, shahrun waa bil fiihi uu ku jiro leylatun habeen khayrun min alfi shahrin, bila kuna ka qiimo badan. Jacala Allahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, siyaamahu, siyaamkiisa, fariidatan, faral buu ka yeelay waaye, wa qiyaamahu, wa qiyaama leylihina tadawucan, sunna ayuu ka yeelay. Siyaama jacala Allahu, Ilahay wuxuu ka yeelay, siyaamahu, soonkiisa, fariidatan, faral, oo kutiba calaykum asiyaamu buu Ilaahay. Wa qiyaamahu, wa qiyaama leyli, habeenkiisa in la istaagana, tadawucan waa sunno, dee ajarkunbaa kugu badanaya. Man taqaraba fiihi, ruuxa habeenkaa ruuxa ugu dhowaada Ilaahay, bikhaslati min alkhayr, wuxuun khayr ka mida, kaana wuxuu noqonayaa kaman addaa fariidatan, ruuxii faral gutay oo kale, fii maa siwaahu, bilaha kale farallada ka mida gutay. Waman addaa fiihi fariidatan kaana wuxuu noqonayaa kaman addaa 70 fariidatan, 70 farala mid gutay, fii maa siwaahu, bilaha kale u dhigma. Wa huwa shahru sabri, waa bisha shahru sabri loo yaqaano. Wasabru, sabirkana, sawaabuhu, abaalmarintiisu, aljannatu weeyaan. Ha dee Ilaahay muxuu yihi? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waay, wa shahru lmuwaasaat, waa bishii muwaasaadka ahaydee dadka walaalehe muslimiintu isxidhiidhinayeene aada arkaysa kii bakhaylkaa iyo tii aan lacagba laga soo fujin lahayn inay dee bishaa dad quudinayso ay afurka ka bixinayso. Waa shahru lmuwaasaat. Wa shahrun waa bil yasdaadu fiihi uu kordhayo risqu lmuumin, qofka arsaaqdiisa korodha. Min fitrin man fatara fiihi, ruuxa afuriya, saa'iman, kaana wuxuu noqonayaa makfiratu lidunuubihi, kaana makfiratun lidunuubihi, dembiyadiisa dhaafideedii buu helayaa. Wa cidqu raqabatihi, iyo Qoortiisa in laga xoreeyo min annaari, naarta laga xoreeyo. Haddii aad ka bixiso dembi dhaaf baad helaysaa, dembiyadaadii oo dhan waa la dhaafayaa, qoortaadana naar baa laga xoreynaya, naarna is arki maysan weeyaan. Wa kaana lahu mithla ajrihi, qofkaas soomanaa ajarkiisoo kalaad yeelanaysaa, mithla ajrihi an yanqusa min ajrihi shayun waay. Wa kaana lahu mithla ajrihi an yantaqisa, inay ka nuqsaanto min ajrihi shay-un ma dhacayso. Macnii kanna waxba laga nuqsaamin maayo, adigana waxba lagaa dhimi maayo. Qaaluu waxay dhaheen laysa kullunaa najid, dhammaantayo ma helayno maa yuftiru saa'im, qof sooma wuxuu ku afuriyo. Faqaala wuxuu uhi yucdi llaahu haada thawaaba, abaalmarintaasuu Ilaahay bixiyaa man fatara saa'iman, qofka qof sooman afuriya, calaa tamratin timirna, aw sharbati maayi, biyo kabashadeedna ha noqoto, aw madaqati laban, ama qurquro biyo ee caano uu mar uu qurquriyo oo si fiican u cabo. Wa huwa shahrun, waa bil, bisha barakaysan waa bil, awalu awalkiisu raxmatu naxariis ay tahay, dee awalkiisi aan ku jirnaayo laba beri baa ka dhiman. Wa awsaduuna makfiratun, dhexdiisana waa makfiro, dembi dhaaf baa laga helaa. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana waa cidqu min annaar, naar xoreyn baa laga helaayo, Ilaahay baa naarta kaa xoreynaya. Man khafafa can mamluuki, qofkii addoone uu lahaa qofka ka khafiifiya culayska uu saari lahaa, hafarallaahu lahu, Ilaahay baa u dhaafaa dee dembiyadiisa. Wa actaqahu min annaari, naartana uu ka xoreeya. Wastakthiruu fiihi, waxaa farabadsataan buu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, waa sida xadiiska inoogu qorane, min arbaci khisaalin, afar arrimood farabadsada. Khaslatayni, laba arrimood, tardawna turduuna, waxaad ku raalli gelinaysaan bihimaa labadaasi, turduuna waxaad ku raalli gelinaysaa bihimaa labadaasi rabbakum, Rabbigiin baa ku raalli gelinaysaan. Wa khaslatayni, laba arrimoodna, laa ghinaa bikum canhumaa, kamaba maarantaan idinku laftiinu. Fa ama alkhaslataani allataani turduuna bihimaa rabbakum, labada arrimood ee Ilaahay aada ku raalli gelinaysaan, fa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah weeyaan, watastakfiruuna, iyo dembi dhaaf inaad Ilaahay weydiisataanoo dee Ilaahay muxuu ihi? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Wa ama allataani, labada, laa ghinaa bikum kaaftoon canhaa, iyada aad ka kaaftoontaan aydan idiin jirin eenad ka maarmi karin, waxa weeyaan labadan arrimood soo socda. Labadan arrimood kama maarmi kartaan. Ko, fatas'aluuna Allaha, Ilaahay waxaad warsanaysaan aljannata, jannada. Ko, watacuuduuna, waxaad ka magan gelaysaan ood leedihiin Ilaahu naga magangeli, naga badbaadi bihi arrinkaa, min annaari. Su-aasha iyo warsashada iyo ducada waxaad Ilaahay kaga magan gelaysaan min annaari, naarta. Waman ashbaca fiihi saa'iman, qof sooman qofka dharjiya, qof sooman oo bishaa barakaysan soomay qofka dharjiya ee aada u dhargiya, saqaahu llahu, Ilaahay wuxuu ka waraabiyaa min xawdi, xawdkayga ayuu ka waraabiyaa. Nebigaa odhanayaa bay leeyihiin, sharbatan, kabasho, laa yadma, uusan oomeyn, xataa yadkhula aljannata, ilaa uu jannada ka gelay. Kabasho biyo ayuu Ilaahay siinayaa, kabashadaa wixii ka dambeeya oon iyo haraad isma arkayaan weyaan. Xadiiskaasina waa xadiiskaa dheer, laakiin waa daciif, hase yeeshee macnihiisa ereyada u dambeeya macnahoogu waa macno sugan oo axaadiis kalo sugan oo nebiga ka sugan ayay waafaqeen. Inaad labada arrimood ku dadaasho, laa ilaaha ila allahda aada badiso, istikfaarta inaad badiso, Ilaahay inaad naar ka magan gasho, janno aada weydiisato, dee axaadiis kalea ka makhraati kacaysoo jirta. Midda kale, arrimahan kale laakiin fadaaisha dhaadheere uu sheegayo ayuunbaa marka laysku wada daro sidaa ahaan ayuu daciif ku yahay. Midda kale, bisha barakaysan sidaa uu xadiisku tilmaamaya, awalkeedu inuu naxariis yahay, wasadkeeduna dembi dhaaf, aakhirkeeduna naar xoreyn, iyadana waa daciif, laakiin macnaheeda iyaduna suganoo dee bisha barakaysan oo dhan baa naxariisa, bisha barakaysan oo dhan baa dembi dhaaf la helaya, bisha barakaysan oo dhan baa naar xoreyn la helayaayo. Axaadiistii hore aynu soo sheegnay waxaa ka mid ah nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalin kasta, maalin kasta marka afurka la gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu naarta ka xoreeya, wadalika fii kulli leylat. Arrintaasna waxay dhacaysaa habeen walba. Markaa bisha barakaysan habeen waloo ka midaba dad baa naarta laga xoreynaya. Kuwa Allah inagu daray, aamiin dhah.
Waayo, xadiiskaana kasii soco. Xadiiska kale ku xiga waa xadiis horena aynu usoo dhaafnay. Wuxuu odhanayaa: liyataqih, ha iska ilaaliyo, assaa'imu, qofka sooman, yacni alkuxla, indhakuusha. Xadiiskana waa daciifo. Indhakuul haddaad marsato, rag iyo dumarba way marsan karaane, soonkaagii waxba ma yeelayo. Indhakuushaasi aada marsatay soonkaagii waxba ma yeelayso ee waad marsan kartaa. Sidaana ha loola socdo. Axaadiistaasi daciifka ah ayaynu intaa kaga baxnay. Arrimahan hadda almuftiraat fi majaali tadaawi iyada waa ka boodaynaa, sababtoo ah waxay ku saabsan yihiin waxyaabo caafimaad ku saabsan. Marka lasoo ururiyana waxa weeyaan, dawo kastoo aada qaadato, ama dhegtaa lagaaga shubo, dhegtaa lagaaga dhibciyo, ama meel kale sankaa lagaaga dhibciyo, ama meel kale dawadaasi ha lagaaga dhibciye, dawo kastoo aada qaadato hadday energy iyo nafaqo iyo wax tamar kuu soo celinaysa ay wadato, soonkaagii waa ku buraya. Haddaysan wadana kuma burayo. Fawaa-idun, qodobka 12aad u gudub. Intaa waa laga gudbayaa, waxyaabo caafimaad quseeyo weeyaan. Waqtigaana aynaga yaro dheeraane, kitaabkana in la dhammeeya la rabaa maanta. Fawaa-idun, fawaa-id mutafariqatun, kala tagsan. Fawaa-idana qodob ahaanun baynu dul maraynaaye, bal u yaro fiirsada. Qodobka koowaad wuxuu tilmaamayaa soonka ujeeddada loo sharciyeeyey waxa weeyaan dee in nebiga lagu daydo sala allahu calayhi wasalam, naxariisna la helay iyo iimaan. Laakiin oon iyo gaajo keliyaata lala kulmo maya. Macnii qofku hadduu soomo, maalinkii uu soomay waxa uu faa'iideeyo keliyaata ay tahay inuu maanta oo dhan gaajoonayay, maanta oo dhan oo haraadanaa, dee soonkii waxba uma tarin weya. Macnii soonka gaajo iyo haraad laga faa'iidaya waxa weeyaan dee waa soonka aanad shariicada toos u qaadan, eenad iimaankaaga ku toosnaan, ee adoo sooman aada wax xamanaysay, wax isku diraysay, waxa xumaan badan aada sameynaysay. Lam yashrac ama lam yushrac asoomu liljuuci, gaajo, walcadash, walam yakun isoomu cinda salaf munaasibatan litanwiici acaam. Soonkuna muu ahayn waqtigii dadkii wanaagsanaa litanwiici acaam, cunto kala jaadjaado kala duduwan in lasoo dhigo miiska ama gogasha la dhigo, watanaquli beyna asnaafi sharaab, iyo sharaabka noocyadiisa kala duduwan inaad kolba u wareegto, marna afakaadha halkaa ka soo shubato, marna liin, marna halkan cambo, marna qare. Waxaas ma aha dhaqankii wanaagsanaa dadka wanaagsan ay lahaayeen. Hadda lama diidana ogo ee macnahe waxaa lagu leeyahay talaxtagga arrimaha aad ku talax tegayso waxay yaro khilaafsan tahay cibaadadii wanaagsaneed ee lagaa filaya adigoo kale in lagaa helo. Laakiin haddii aad tusaale ahaan oo kale aada halkan koob afakaadha, halkana koob liina oo liin macaana, halkana koob qara, halkana koob camba, wax isku wada fujisa aada soo dhigato, alla kacabsigaaguna cirka uu marayo, okay waaye, dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Laakiin waxaa la diidayaa alla kacabsigaaga oo hoos dhowna oo hoos u dhacay inaad haddana aada waxa isku mashquulinayso xaggii aada isku mashquulin lahayd qalbiga inaad nadiifiso, alla kacabsiga inaad siyaadsato, waxaad isku mashquulinaysaa inuu noqdo sharaabka nooc noocyadiisa kala duwan. Taasaa la diidan yahay. Laakiin alla kacabsi adoo haysto sharaab noocyo kala duduwanna Ilaahay kugu daro, dee waa fadli Alle, cidduu doonuu siiya. Wamaa kaana cadaau rabbikana maxduura. Bal kaana munaasibatan liziyaadati aliimaan, bisha barakaysan waxaa laga faa'iideeya iimaan kordha, wa fursatan lilqurbi min araxmaan, iyo fursad iyo jaanis bay ahayd Allaha raxmaankaa loo dhowaanayo, taxsiilan litaqwa, alla kacabsi si loo helo, wa takmiilan lilnafci, waxtarkii iyo wanaaggii iyo nafcigiina la dhammaystiro. Qaala Ibnulqayim wuxuu uhi raximahullah: lisoomi waxaa u sugnaaday taathiirun, raadeen, cajiibun, la yaab leh, fii xifdi aljawaarix, xubnaha in la ilaaliyo xaggeeda, xubnaha in la ilaaliyo ku saabsan jawaarixda aldaahirati muuqata iyo walquwa albaatina, quwada qarsoon. Quwada qarsoonna waa qalbiga. Wa ximyatuha, iyo in la ilaaliyo can itakhliidi, isku dhexdar, aljaalibi, soo jiidaya, laha iyada nafta, almawaada, mawaad u soo jiidaya arrimo, alfaasidati, faasida, allatii taasoo ida stawlat, hadday qofka qabsato, calayha korkiisa, naftiisa ay qabsato, afsadadha, fasaadinaysa. Dee waa nafya shaydaan, waxa hadday ku qabsadaan ay kaa xoog badtaan ku fasaadinaya. Ina nafsa la amaaratun bisuu. Waistifraaqu lmawaad, mawaadna in meesha laga faaruqiyo, laga saaro, alradii'ati, xumeed waaye, almaanicati, ka hor istaagaysa, lahaa iyada, almaanicatu laha min sixatihaa, sixadeedu ka hor istaagaysa.
Oo qofka caafimaadkiisa ka hor istaagayo, oo hadduu qofku cunto walba uu cuno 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 oo isku daro, dee waxa weeyaan waxyaabo badan oo caafimaad daraa ku dhacayo, cudurro badan baa soo gaadhay. Fasoomu yaxfadu cala alqalbi, soonku wuxuu ilaalinayaa qalbiga, iyo waljawaarihu jawaarixdu sixatuhaa sixadeedu, sixatuhaa sixadeedu, waljawaarixu sixatuhaa, waljawaarixna wuu ilaalinayaa sixataha caafimaadkeeda. Wayuciidu ilayha wuxuu usoo celinayaa mastalabathu minhaa aydi shahawaat, wixii ay ka jiidatay ka qaadatay shahawaadku ay ka qaadatay. Macnii bishii barakaysnada intaan la gaadhin waxyaabaha qaarkooda laga yaabo inuu caafimaadkaaga waxyeelay, oo ah cuntada badan iyo cabitaanka badan ee kala duduwanaad cabaysay, waxyaabahaasi waxaa dawo u ah oo kaa daweynaya soonka aad soontay. Fa huwa min akbar alcawn, waa waxyaabaha ugu weyn ee kugu kaalmeynaya cala taqwa, alla kacabsi, kamaa qaala tacaala, siduu ilaah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soonka waxaana loogu faral yeelay inaynu alla kacabsi ka faaidno, alla kacabsi helno. Marka soonku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Faa'iidada ugu weyna uu leeyahay ee waxa faa'iide la sheegi lahaay oo dhan hoos imanaysaa waxa weeyaan waa lacalakum tattaquun, waa si alla kacabsi loo helo. Bal lambarka labaad yaro qabo inta aynu ku darno. Wa kaana waxaa farduhu, bisha barakaysan faralkiisu, ay sooma Ramadaan, soonka Ramadaan, fi sanati thaaniyati, sanadii labaad min alhijrati. Fatuwufiya rasuulullah, rasuulka alle waa la oofsaday sal allahu alayh wasalam, tii Allah u timid. Waqad saama, walxaal qad saama uu soomay tisca Ramadaana, ramadaanaat, 9 Ramadaan. Wa furida awalan, markii ugu horeysay waxaa lagu faral yeelay. Sadaradaasaan dhammaynaynaa, kadibna sheekha soo gelay insha Allah. Wa furida waxaa lagu faral yeelay awalan markii hore. Wa furida awalan calaa wajhi takyiir baynahu wa bayna an yucim. Marka halkan insha Allahu tacaala inahaasaynu kusoo gaabinaynaa. Waxa weeyaan bisha barakaysan ee maanta aynu soomanahay ee 8 ay noo mareysa, sanadii labaad baa waajib laga dhigay. Markay waajib noqotayna saddex brocess bay martay. Brocesskii ugu dambeeyey wuxuu noqday faman shahida minkum shahra falyasum. Brocesskii ugu dambeeyey kaasuu noqdo bisha barakaysan qofkii soo gaadha ha soom, war kale ma jiro. Marka insha Allahu tacaala waxaynu kasoo boodnay markii laga yimaado intaasunbay noo harsan insha Allahu tacaala, halkaasaynu ku joojinaynaa. Wallahu aclam.